Kulan lagaga arrinsanayay xanuunka jadeecada ee soo wajahay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Kulanka lagaga arrinsanayay ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka jadeecada ee wakhtigan ka dilaacay deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Sanaag ayaa galaaftay inta la og yahay 4 qof, 79 kalena waxay la jiifaan xanuunka cudurka jadeecada. Waxaana ka soo qayb galay kulankaasi barasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, isuduwayaasha caafimaadka deegaanka, beeraha, maaliyadda iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo madax kale oo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka gobolka Sanaag Axmed Caari oo faahfaahin ka bixiyey xanuunka wakhtigan ka dilaacay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag.
Shirkan aan nagala soo qayb gasheen oo ah shir kheyr caadi ah kuna salaysan arrin caafimaad, salaysan aafo caafimaad oo ku soo fool yeelatay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah. Waxaan markaa idiin sheegayaa maanta in ay ka dilaacday cudurka jadeecada oo qaybo ka mid ah bariga Ceergaabo oo Golis Range-ka ah iyo qaybo Sool Plateau ka mid ah oo Ceelafweyn southkeeda ama koonfurteeda ah. Ilaa hadda intaanu hayno 179 ayaa ay gaadhay oo qof oo lasoo report gareeyey, afar qofna oo ku dhimatay. Waxaa ka qayb galay si deg deg uga qayb galay wasaaradda caafimaadka gobolka iyo iyadoo ay kaalmaynayso Bisha Cas ee gobolka. Bisha Cas ay kaalmaynayso hadday gaadiid tahay iyo hadday tahay waxyaalihii kale, fuulkii iyo waxyaalihii lamid ahaa. Waxaa qayldhaanta aanu gaadhsiinay guddoomiyaha gobolka, guddoomiye xigeenka, duqa magaalada, dhammaan isduwayaasha oo aanu halkan ka codsanay inay maanta nagula kulmaan, nagana taageeraan sidii aanu kaalmo looga heli lahaa gobolka gudihiisa oo hay-adaha inala jooga looga heli lahaa. Wixii kale annagu intay socotay arrintaas waxaanu la xidhiidhaynay dhammaan wasaaradda caafimaadka.
Guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag Axmed Kulli Kulli oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay dhibaatada ay leedahay xanuunka jadeecada ee wakhtigan ka bilaabmay gobolka Sanaag.
Yaasha iyo qaabka dowladnimo meesha Ceergaabo jooga inay nagala qayb galaan hawsha oo ay nala xoojiyaan si dadka wax looga qabto. Weliba shakiga nagu sii jiraa waxaa weeye hadda bahasha ma bilaabmi jirin xilliga dhaxanta. Jadeecadu waxay bilaabataa xilliga kulaylaha, March bay bilaabmi jirtay. Haddii ay iminka March gaadho iyadoo dadkan xanuunkaas sii hayo, culays ka badan intaa iyo geeri ka badan baa imanaysa. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in nalala xoojiyo hawsha aanu wadno ee caafimaad iyo dadka ay xanuunadu heleen. Kiisaska aanu soo gudbinana ay yihiin afartaa dhimashada ah iyo 179-ka kiis.
Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleymaan Ramax oo qayladhaan ka dhana cudurkan u diray xukuumadda Somaliland.
Waxaan runtii qayladhaan dheer diraynaa in aanay ahayn runtii hawl la yaraysan karo. Afar dhimasho ah iyo 179 qof oo iminka u jiifa oo aynu ku jirno bishii January ee qaboobaha. Koley anigu gobon iyo xeeb baan loo garanayaa, kiisaskan oo kale waxay dhici jireen marka la gaadho March wixii ka dambeeya, oo weliba gubanka iyo dhulka ay u badnaan jirtay. Tii iyada ahayd oo bishan inagu timi runtii waa kiis aada u culus oo ah in maxaa iman doona haddii la gaadho March haddii la gaadho. Runtii qayladhaan ayaan u diraynaa heer qaran, heer gobol, diyaargarow buuxana gobol ahaan sidii suduwayaasha hadda aanu isla qaadanay in number one gaadiidka dowladda oo dhan laga dhigo standby oo ay diyaar u noqdaan si ay uga qayb gala, waayo gobolkii oo runtii aada u kala fog, maadaama iminka ay intan inagu marayso, waa inaan ku talagalnaa ugu yaraan 3000, 4000 oo qof oo jiifa. Waa in lagu talagalaa aan helaa dawooyinkoodii, dhakhaatiirtii daweyn lahayd iyo gaadiidkii ka howlgeli lahaa.
Dhanka kalena taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Casayr ayaa ka hadlay warar ay warbaahinta qaarkood qoreen oo ku aadanaa laba nin oo burcada oo gawaadhi ku baadhay deegaanada Gawsa Weyne iyo Dhoobacantuug dhexdooda, kuwaasi oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Inta kale waxaan yar ka hadlayaa arrin kolley jaraa'idada iyo lagu qoray oo niman burcad ahoo halkaa wax ku baadhay. Runtii sida loo dhigay iyo sida ay ahayd maaha wax isle maaha. Meel kasta way ka dhacdaa, magaalooyin gudahooda dee marmar wax lagu baadhaa, mushkilad maaha oo wax dhaca. Laba nin bay ahaayeen.
Oo halkaa Gawsaweyne ka sokaysa eryada Dhowcanjug wax ku baadhay. Labadii ninna waa laga howlgalay, ciidanka booliiska iyo dadkii shicibka ahaba way ka howlgaleen. Furkii iyo alaabtii ay qaateen waa laga soo reebay, iyagiina waa lagu daba jiraa ilaa hadda. Ciidankii Garadag iyo way ku maqan yihiin iyo waayeelkii iyo dadkiiba. Marka arrintaasna kulley gacan baa lagu soo dhigi doonaa haddii Alla yari. Intaasayna ahayde waa la yar intiiba la yar buunbuuniyey, sharcigana waa la horkeeni doonaa haddii Alla yari. Marka intaasina waa intaa, sida kalena waa nabadgelyo, wax dhib ma jiraan. Kolley baaxadda gobolka waa weyn oo dee kolley cirifka koonahaas waa iska dhici kartaa. Marka haddii Alla yari kuwaana gacan baa laga soo dhigay.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, TV-ga caalamiga ee Star TV, magaalada Ceerigaabo.